Xiisadda Jimcaale Jaamac Takar oo weli taagan, wadahadallo socda iyo cabsi laga qabo in xiisaddu ay mar kale cirka isku shareerto. Waxaa weli taagan muran ka dhashay xaaladda taliyaha ciidanka kumaandoosta Danab ee fadhigoodu uu yahay xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe, Jimcaale Jaamac Takar, kaas oo muddo toddobaad ka badan ku sugan magaalada Laascaanood kadib markii dowladda Puntland ay ka hor istaagtay inuu soo galo magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Jimcaale oo safar uga yimi magaalada Muqdisho ayaa ku hakaday magaalada Laascaanood xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin warqadda magacaabistaanka, wararkaasi ayaana dhaliyey walaac iyo is-aaminaad darro ka dhex dhalatay Puntland. Dowladda Puntland ayaa horey waxay u shaacisay in saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya aan loo oggolaan doonin in ay si caadi ah ay uga shaqeeyaan ama ay u kala gooshaan deegaanada Puntland, ayagoo ku doodaya in tallaabadaasi ay la xidhiirto xaaladda siyaasadeed oo u dhexaysa labada dhinac. Go'aankaasi ayaa si toosa wuxuu u saameeyey Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo ciidamada ammaanka Puntland lagu amray inaysan oggolaan inuu soo galo Garowe inta laga caddaynayo xaaladiisa iyo weliba xilka lagu sheegay in loo magacaabay. Wararka laga helayo ilaa amni ayaa sheegaya in taageerayaal iyo ciidamo daacad u ah Jimcaale Jaamac Takar ay muujiyeen rabitaanka ah inay xoog ku soo geliyaan magaalada Garowe, arrintaasi oo sare u qaaday feejignaanta ciidamada ammaanka Puntland. Taliska guud ee ciidanka Puntland ayaa dhinaciisa adkeeyey inaan qof xil ka haya dowladda federaalka aan loo oggolaan doonin inuu ka shaqeeyo gudaha Puntland iyadoo aanay jirin is-afgarad siyaasadeed. Si loo dejiyo xiisadda, guddi ka kooban isamo dhaqan, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Nugaal oo isku hab yihiin Jimcaale Jaamac Takar ayaa wada hadallo lagu raadinayo xal nabadeed. Guddigaasi ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu heshiiyey in Jimcaale uusan soo gelin magaalada Garowe ilaa xal laga gaarayo arrintaasi. Intaa kadib guddigu waxay booqdeen xerada Ligle iyo fariisimo kale oo ciidamadu ay ku leeyihiin magaalada Garowe iyo duleedkeeda si ay ula kulmaan saraakiisha ciidamada una yareeyaan xiisadda laga cabsi qabo inay isku beddesho isku dhac hubaysan. Sidoo kale guddi ka kooban 13 xubnood ayaa gaaray magaalada Laascaanood, halkaasoo ay kula kulmeen Jimcaale Jaamac Takar. Waxay ka codsadeen inuu si cad u caddeeyo inuusan qaban xilka taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si looga gudbo caqabadaha hortaagan inuu dib ugu laabto magaalada Garowe. Sida ay sheegayaan la xog ogaal ah, Jimcaale weli ma aqbalin codsigaasi, mana uusan soo saarin war cad oo ku beeninayo magacaabitaanka la hadalhayo. Taasi ayaa sii adkaysay dadaallada lagu xalinayo khilaafkaasi. Dhanka kale, guddiga dhexdhexaadinta ayaa ka walaacsan in haddii Jimcaale Jaamac Takar loo oggolaado inuu galo Garowe, dabadeedna lasoo bandhigo warqadda rasmiga ee muujinaysa inuu yahay taliyaha qaybta 54aad, ay taasi dhalin karto xiisad siyaasadeed iyo mid amni darro oo hor leh. Ilaa iyo hadda Puntland iyo Jimcaale Jaamac Takar midkoodna si rasmiya ugama uusan hadlin natiijada wadahadallada socda, waxaana weli la filayaa in maalmaha soo socda ay caddaato halka uu ku dambayn doono murankan, iyadoo dadaallada lagu ilaalinayo xasiloonnida magaalada Garowe ay sii socdaan.